Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xulka maanta. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah howlgallo lagu dilay ku dhowaad 43 xubnood oo Al-Shabaab ah oo ka dhacay deegaano hoos taga maamulka Jubbaland, shirar gaargaar ah oo ka socda magaalada Muqdisho iyo mucaaradka oo bilaabay abaabullo xoogan, Somaliland oo ka jawaabtay warqad ka soo baxday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya xilli halkaasi Israa'il ay usoo magacowday safiir cusub, magaalada Baydhabo oo kulamo siyaasadeed martigelinaysa iyo xisbiyo kala duwan oo halkaasi siyaabooyin kala duwan u gaaray. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda nidaamka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan waxaa la tilmaamay qaarkood in maalinimadii shalay ay soo gaareen gudaha caasimadda, halka kuwa kalena saacadihii lasoo dhaafay isla gudaha caasimadda ay soo galeen. Waxaa la werinayaa in xisbiyo waaweyn qaarkood ay isku biirayaan oo hadda kulamo ay ka socdaan isla gudaha caasimadda, gaar ahaan mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee sida weyn mucaaradku ay markaasi shirarka ugu qabsadaan. Wararka aan helayno iyo xogta ayaa sheegaysa in mucaaradku ay bilaabeen dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada u xoogan oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan muddaxileedkiisu ay ka harsan tahay wax ka yar 25 maalmood, iyadoona dood adag ay ka taagan tahay hanaanka doorashooyinka waxa ay dowladda ugu yartay qof iyo cod. Dhallinyarada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa wajahaya culeysyo kala duwan oo dhinaca ammaanka ah, kadib markii qayb ka mid a amaba qayb ka mid a dhallinyaradaasi oo shirar gaargaar ah ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka laba ka mid ah la xiray, halka kuwa kalena horey ay usii xirnaayeen. Waxaa dhallinyarada oo shir jaraa'id qabatay ay qaarkood sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo ka amar qaata si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhaceen hotel ay ku cabeynayeen oo ay ku sugnaayeen. Laba ka mid a dhallinyaradii la sugnaydna ay xabsiga u taxaabeen taliska ciidanka booliiska, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir, oo ay sheegeen inay bilaabeen beegsiga dhallinyarada sida weyn uga soo horjeeda nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in dalkan horumarka amaba ay la doonayaan laga hor yimaado. Waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. In ku dhow 43 xubnood oo Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay howlgallo ka dhacay deegaano hoostaga maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, sida ay shaacisay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Howlgalladan oo dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay ilaa maalmihii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamay inay ka dhaceen deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi Jubbaland, si gaar ah labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Goobo badan ayaa la tilmaamay in Al-Shabaab lagala wareegay inta ay howlgalladan socdeen. Sidoo kale dagaallo kooban iyo iska horimaadyo dhacayna waxaa la tilmaamay in khasaare ba'an lagu gaarsiiyey kooxda. Hub iyo sidoo kale waxaa la weriyey qoryo in laga furtay kooxdu oo goobihii ay ku sugnaayeenna xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa ka socda kulamo kala duwan oo siyaasadeed. Kursiga ugu sarreeya maamulkaas ayaa weli lagu loolamayaa, murashaxiin dhowr ah ayaana ku sugan isla gudaha magaalada Baydhabo oo ay ugu horeeyaan guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud, oo isagana xubin ka ah xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, sidoo kale wasiir madaxana furan Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, Wasiir Xasan Eelay iyo sidoo kale madaxweyne hore Koonfur Galbeed Shariif Aadan ama Shariif Xasan, iyadoo la werinayo in kulamadaas dhammaantood diiradda lagu saarayo sidii looga hortegi lahaa damac kasta oo musharax kasta uu doonayo in halkaasi uu ka fuliyo. Waxaana midba midka kale uu ku tartamayaa, sidoo kalena uu halkaasi ka wadaa kulamo kala duwan oo uu shacabka Koonfur Galbeed kaga dalbanayo in ay doortaan, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday doorashada lagu muransan yahay ee qof iyo cod in halkaasi ay ka qabanayso bartamaha bishan. Guudaana saaxiibayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, Somaliland ayaa si cad uga hortimid warqad ka soo baxday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, taas oo lagu cambaariyey loogana hadlay safiir cusub oo ay Israel usoo magacowday Somaliland. Waxaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedkaasi Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa si toosa uu u sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee fadhigoodu uu yahay Muqdisho aysan ka hor imaan karin damaca Somaliland. Boqolaal wadan ayuu sheegay wasiir Barkhad Jaamac Batuun xilli uu shirkiisa jaraa'id ka hadlayey in ay doonayaan inay aqoonsadaan Somaliland bilaha soo aadan, dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Muqdisho joogtana waxba aysan ka qaban karin damaca Somaliland ee ah inay gaarto meel sare. Guud ahaana saaxiibayaal, xulka maanta waa eega intaas.